Egmada dareenku abuurtay, asagaa indhuhu arki waayey, ka dhawaystay aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay.
Ya salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Cadnaan Show. Caawa garabkayga waxaa fadhida weriye hore, maxaan ku dhahaa?
Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan caawa idinkala soo hadlayaa Cadnaan Show. Haye Cadnaan, caawa inoo martiya.
Marti aada u culus baan wadnaa.
Haye.
Laakiin labadiina kiinabaa marti noqonaya.
N Maxamed Cumar baa martiya.
Maxamed Cumar. Maame.
Yes.
Soo dhawaada.
Walaal, aad baan u dhawahay Cadnaan Show, aad baad u mahadsan tahay adiga asxaabta kugu xidhan, aad baan u salaamaya.
Waa mahadsan tahay, anaguna sidoo kale asxaabtaada iyo taageerayaashaada iyo showgaaga iyo dadka kuu iman doonaa iyo intaba waan salaamaynaa. Si kaliya laa waan salaamaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Maxamed, mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay.
London kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Araggaagu abshir.
Haye.
Waxaynu caawa bal iska wareysanaynaa waxyaabo badan.
Haye.
Waxaan bal noo sharaxdaa ama aad nooga yara sheekaysaa Maxamed Cumar waa kuma?
Horta aad baad u mahadsan tahay Oodo, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Maxamed Cumar waa wiil dhalinyara ku dhashay magaalada Jabuuti, kusoo barbaaray magaalada Hargeysa, waxbarashadiisii dugsi hoose, dhexe ilaa iyo jaamacadna isla Hargeysoon ka dhigtay, kadibna kusoo biiray bahda fanka Soomaaliyeed, maantana inayd ag fadhiya.
Maasha Allah.
Yes.
Maxamed, koley nin daayar baa tahay.
Yes.
Taariikho badan umaad soo joogin. Marka Maxamedow, bal markaad dib noo celiso yaraantaada, halkaad ku barbaartay, halkaad ku hana qaaday, iskuulkaad soo dhigatay, bal wax nooga taada.
Niyow, anigu yaraanteydii waxaan ku barbaaray xaafadda 150-ka
Magaalada Hargeysa.
Ee magaalada Hargeysa. Dee iskuulkaygina dee iskuulo badan baan soo dhigtay, haddii primary noqoto iyo haddii secondary ba noqoto, laakiin iskuulkii ugu caansanaa ayaan ka xusi karaa waa Nuurudiin primarygaygii.
Primary.
Yes.
Aad iyo aad. Maxamed, aynu soo noqono Maxamed iyo fankiisa.
Haye.
Maxamed goormuu fanka kusoo biiro?
Wallaahi waxaan kusoo biiray, I think waxaan u malaynayaa 21-ka dhammaadkiisii.
Maxay tahay heestii kuugu horreysay ee Maxamed qaaday?
Waxay ahayd hees sikadiisa igu soo gashay waqtigaas oon fankana ku cusbaa, Kama Dhiga Afkayga Ammaanta la idhaa. Markaas heestaas ay igu horeysaan qaado.
Heesta markii aad qaaday, ma islahayd fan baad ku biiri doontaa, ma wax markaas kadisa kuugu yimi bay ahayd? Maxaad isleedahay?
Niyow, anugu horta isma lahayn.
Badheeday oo yidhi way kan.
Isma lahayn fan baad ku biiri doontaa, laakiin mawjadiisu bay qaado, anaa u badheedhay.
Marka waxaad leedahay wax weyn igumay qaadanin aniga.
Haa, wax badan igumay qaadan, Ilaahay unbaa ii fududeeyey.
Maxaad u malaynaysaa inay carqalada oo kaa soo martay?
Dani caqalado badan way iga soo mareen oo dhan walba ah, laakiin dee caqalad kastoo kusoo martaa waad ka dabaalanaysaa marka dambe, yaa khayrun bay ku dambeynaysaa.
Sax.
Maxamed, ma waxaad ku bilowday heesaad adigu leedahay fanka, mise waxaa jiray heeso kale oo fanaaniintii hore qaaday oo layf u heesaysay?
Wallaahi intaa aan fanka ku jiro weli hees aan koobiyo waan qaaday, laakiin Markaan bilaabayay dee hees aan lahayn ku bilaabay, kuma bilaabin heese koobiya, laakiin laba heesado koobiya waan qaaday, yes.
Fankaagi markaad bilaabaysa? Maxay tahay heestaasi haddii aad noo yaro taabato ereyadeeda, maxaa kamid ah?
Labada heesado koobiga ah?
May, heestii ugu horreysay Maxamed qaaday markii uu
Waxaa la yidhaha Kama Dhiga Afkayga Ammaantaayo. Waxa sameeyey nin Shilka la yidhaha, reer Burcaa. Aduu hees iska ammaanuun bay ahayd oo yacni waqtigaa generationka markaasu socotay.
Bal in yar.
Waxay ahayd: egmada dareenku abuurtay, asagaa indhuhu arki waayey, ka dhawaystay aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay. Ya.
Salaam.
Aad iyo aad.
Waata.
Aad iyo aad. Maxamed, mar kale iyo barnaamijkeena.
Haye.
Haddii aynu dib u noqono, waxaa jirtay hees dad badan oo dareemada qaarka ahi ee dhibanaha jacaylka ahi ay aad ula dhaceen, oona ahayd dadkii xogteennii heestii Sirtii naga dhexaysay cadowga siin maayo.
Sirtii naga dhexaysay.
Heestaasi maxay ku timi? Qisadeedan rabnaa bal heestaasi in dadku markay uu xidhiidh lahaayeen ay kala baxaan.
Qisa mii lahayn oo hore barnaamij horena waan uga soo sheekeeyey oo saaxiibkay Dhambaalo reer Hargeysa iga duubay, xaggana waan ka salaamayaa.
Aad baan salaaminaa.
Qiso kuma iman, Wax qiso ay ku timi ma jirto, anaa abwaanka ka codsaday. Waqtigaasna waxaa yara socotay social media, dad iska yara cacaya iyagoo isqaba kala yar tago. Adu waxaas baan yara arkay, markaa dareenkaas baan kuuri Dab Jacayl saaxiibkiina aad baan xaggan uga salaamayaa. Dareenkaas baan kuuri iga soo samee, saasun bay ku timi, laakiin wax dareeno amba wax qisa amba wax ani igu dhacayo ku timi ma jirto.
Ma jirto.
Oo codsi ani iga imi bahayd.
Waa heesaad jeclaato adiga laguu sameeyey.
Haddii jacaylka la eego laftarkiisa, sidee isku tihiin adiga?
Anigu aad baan isku fiican.
Maxamed iyo jacaylka.
Dagaal kama dhexeeya?
Dagaal nagama dhexeeya, alxamdulilah.
Maxamed iyo jacaylku way isku wanaagsan yihiin. Heesahaagu badankoodu waxay u badan yihiin jacayl. Waa Maxamed oo calacalayaa la arkaa. Maxamedo, bal qisooyinkii jacaylka kusoo maray, Maxamedo, haddaa bad mid iyo wax naga taabato, maxaad na odhan lahayd?
Nin qisooyin badan imay soo marin, laakiin waxaa idiin sheegayaa inuu jacaylka aan ka dambeeyo, jacaylkuna de wax lana nool yahay dee yahay.
Nolosha.
Waa nolosha biniaadanka.
Okay, Maxamed, fanaaniintii hore ee ama kuwii dhexe, intaanu Maxamed fanka soo gelin ama alaanka, fanaankeebaad jeclayd ama fanaaniinta aad aadka u taageeri jirtay keeba yaa ka mid ah?
Anuu fanaaniintii hore waxaan taageeri jiray laba qof baa aniga favoritekeyga ahaa, waa Cabdi Tahliil iyo Cumar Dhowle.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay labadoodaba naxariista jannaha ka waraabiyo. Fanaaniintii dambena laba nin baan ka taageeri jiray, mid hadda fanka uu ka baxay, Caftaax Tacabir, Caftaax Yare iyo Lafoole.
London ma isku aragtay?
Iminkaan is arki doonaa insha Allah, iyo Lafoole. Yeah.
Waa laba fanaan oo iyaguna waqtigoodii midna aad Midna aad u shidnaa, midna
Soo qaatay.
Ani favorite-kayga ahay.
weli shidan yahay. Xagga labadaa dambe inaguba iskaga mid bayno, labadaa fanaanee dambe amba waa my favorite yani.
Marka loo eego fanka Soomaalida, ma is leedahay marun baad waxaad ka gaari doontaa halkii aad rabtay?
Insha Allah, laakiin kuma sii waari doono. Yeah.
Marka xageed is leedahay baad aad ka gaadhi?
Insha Allah, meeshu kulleyba de Ilaahay baa qoraalka Alle wax walba ka yimaadaane, laakiin anu mar walba Waan ku hayaa, laakiin de wax walba qoraalka Alle kuma yimaadaan, laakiin wax wanaagsan un baan rajaynaya insha Allah.
Laakiin waxaa jira waxaad niyadda ku hayso.
Maxamed muxuu yahay waxyaabaha kale uu jecel yahay aan fanka ahayn ee hobbigiisa ah?
Niyo anu waxyaabaha kale ma haddii entertainment noqoto soo maha? Waxyaabaha kale aadka u jecelahay anigu waa kubadda cagta iyo dee aduu football oo dhan, dee aduu yacni maxaa la yidhaha gameska oo dhan ba dee, yes.
Maxamed muxuu yahay shaqo uu ka shaqayn lahaa aan fanka ahayn?
Anigu?
Haddii shaqo loodhan lahaa Maxamed dooro.
Shaqada
Shaqadee dooran lahayd inaad
Shaqa aan qaban lahaa? De xildhibaan baan noqon lahaa.
Xagga iyo siyaasadda.
Xildhibaanka halkan waxaad ku dooratay?
Ya.
Xagga iyo siyaasadda u guuray.
Maye, mas-uuli baan yar dareemayo ee la yaabine.
Degantahay.
Ya.
Xagga siyaasaddaad u gurguranaysaa.
Maya, waa loo baahan yahay qofka biniaadamkii nolosha inuu wax ka bedelo. Xasan Dhuxul Laab Saalax, nin abwaan oo Dadka ku dayasho mudan.
Insha Allah. Insha Allah, kudayasho mudan.
Marka fanaaniinta qaarkood ba dee dukaanay furtaan, inaad adinkuna fan kale ku biirtaan siyaasadda.
Qaybtaa siyaasadda oo ku biiro.
Waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Baahiyo, wax loo baahan yes.
Marka iyada marka la eego, haddii la Israa maanta Maxamed bal dalxiiskeeya London ma kaba soo qaad waad joogtaa London aragtay waan jeedaa. Meesha jeclaan lahayd in dalxiis lagu geeyo?
Anigu dalxiis, haddaan meel dalxiis u tegayo, Spain baan tegi lahaa. Yes.
Spain maxaad ku jeclaatay ma?
Spain waxaan ku jeclaaday
Ciyaaraha Spain buu bala tahay.
Ciyaaraha Spain aad baan u taageeraa, waxaana jeclahay mar dalxiis ku tago kooxdayda Barcelona, Camp Nou Stadium.
Stadionka aad kasoo
Kasoo muuqdo.
Aan kasoo muuqdo, yes.
Rajada waanu kugu ducayn.
Insha Allah.
Maxamed, heestaada aad ugu jeceshahay heesaha haddaad nala wadaagto.
Iyo anu heesaha maba kala jeclo, isku ka yimid.
Caruuraha waa runoo, dee waalidku caruurtu ma kala jeclo, laakiin haddana waxaa jira mid dareenkaaga,
Inta badan ama nugul ama maaragtay oo Israa qof kuu soo jeeda.
Waxaa jira heesta, Hees dareen aad ku qabtaa.
Adigu heestaad is leedahay Waa heestaad is leedahay.
Heesaan is leeyahay waa kuwa kale oo in yarba inkastoo aan kala jeclay, laakiin aan yara jecelahay.
Ama aad marmarka qaarkood dhegeysato.
Yo wallaahi saaxiib, Ilaahay baa beegu ka xaaraanay, heesayga wallahi ma kala jeclay, isku ka yimid. Mid aan ka mid anugu waxa
Waxa markaan xitaa ku weydiinay, tee baa kugu soo dhacday?
Waxba de isku ka yimid.
Heestee kugu soo dhacday aase khaasatan hadda aad is tiri?
De heesba mayada soniga searchinga ku jira.
Maxamedow, waxaa jirtay intii aad wadankii kasoo bixin hees waayahan gelgeshay sanadkii cusbaa oo Sabaax ahayd.
Sabaax laabtayda kuma suuri. Heestaasi say ku timi? Ma adiga qise adiga kaasaa kugu saabsan baa, mise waa hees abwaanku kula jeclaaday? Waxaa la yidhi fulixantii ma moogo, kolley wax badan baa suuqa ku jira. Bal heesta qisadeeda nooga sheeg.
Waa heestaasi waa hees markaan waddanka kasoo bixin aan qaaday. Heestaas abwaanka anaa ka codsaday, saasna waan kusoo saaray.
Marka ma dareen jacayl buu ahaa heestaas?
Dee sodiga adduunka ka dhadhaminay, maxaad ka doonayay kala sii barbaaraya.
Waaya, heestaas haddaad erayadeeda wax laga maqashiiso. Heesta erayadeeda haddaad wax laga maqashiiso.
Luntira larkayga biya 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 igu loohan lurdaweeya qof lilaahiya lilaahi ilabeeya solamaana libta keena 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 layma doorin layma doorin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maxamed, London baynu kusoo noqonaynaa.
Haye.
London waa Waayahan waayahan waad joogtay.
Waa taarabay. Haye.
Bal London iyo waayaheeda nooga war.
Wallaahi London waa magaalo aad u fiican, dad fiicanna ku nool yihiin, si fiicanna wallahi soo dhaweysay.
Maasha Allah, aad baa lagugu soo
Alxamdulilah.
Maxaa kuugu la yaab badnayd ku arag?
Niyo waxaan igu la yaab badnaayaan arkay, waxaan marayay meel meeshan basaska, bus stopka ayaan marayay.
Bus stopka.
Waxaan arkay nin cadaana oo keligii fadhiya oo iska ooyaya. Waxuu ka ooyayna waan garan waayey. Waxaan noo inanka maxaa helay? Haddana saasaanu yar dhaqaaqay. Waxaan arkay nin intuu meel taagan yahay qaylinaya. Waa layla yaabanaa. Waxaan isnaa ninkan waala, Ilaahu yaa ku dhaafiyo sunbaa lagu yidhi ormad waalantay.
Stress.
War dadka waa lala qayliyaa dee.
Ha, waa stress.
Maanaa la qaylinaya marka ha bal ama halkii de wadankii de dadka waa lama istaaga, dadka laba buu kugu dhufanaya.
Stress baa la yidhaha, stresska iska
Ha, labadaa waxyaabood ayaa aad iila yaabay, sababtoo ah dee qofku markuu ooyaya xitaa gurigiisu ku ooyaya, sariirtiisu ku ooyayay.
Wuu qarsadaa wid.
Haa dee, laakiin qof banaan soo fadhiisto shaaraca dee ku dhex ooyaya.
Stress Wuu nafisay.
Laa ilaaha ila Allah. Marka labadaasay ku la yaab badnaa.
Waa qisooyinka aad la noqon doonta ee markaad wadankii tagto aad ka sheekeyn doonto. Nidaamka wadankeena iyo nidaamkan qurbo way kala duwan yihiin.
Waran.
Maxaad is odhan lahayd waad ku celin lahayd dalkii eed ka baratay UK?
Niyow dalkii waxaan ku celin lahaa horta shayga kala dambeynta la idhaahdo, in qof walbaaba horta dantiisa ku foofo, aanay cidna cid kusoo jeedsan,
Aan la isku mashquulin.
Las ixtiraamo, nin walbaaba shaqadiisa iyo dantiisa iyo howlihiisa uu ku foofo. Intaasaan anuu wadankii ku kordhin lahaa oo xaggan ka bartay.
Waxaad leedahay Dadku waa socdaanu.
Waa dee nin walbaaba dantiisuba wataa.
Dantiisuba wataa.
Cid cid ku mashquulaysaa ma jirto.
UK ahaan marka loo eego systemkeeda iyo systemka wadankii way kala duwan yihiin. Maxaad is leedahay talow waxaas Hargeysa ama wadankii oo kale waad geen lahayd?
Niyow waxaan geyn lahaa horta waxaan geyn lahaaye ugu weyn horta laamiyada, maaragtay, qaabka loo kala marayo, ishaarooyinka systemka loo kala leeyahay marka dadka ay marayaan, waxyaabo badan dee oo gudaha ayaan sameyn lahaa.
Ka waran markaad dukaanka wax ka iibsanaysay, adigii lacagta bixiyey aad mahadsanida guraysa, lagaa raba inaad mahadsanida gurto?
Haa dee.
Dalkeennii haddii aad qof ku tiraahdo waad mahadsantahay, aad buu kula yaaba, aad lacagtii siinaysa. Marka waxyaabahaas waa waxyaabihii
Waa waxyaabaha dee unique ee fiican dee.
yaa laga baran
Haa.
Qof baad jiiraysaa, wuxuu is odhanayaa Wacaayaya.
Sorry, sorry. Halkii wadankii laakiin halka waa sorry, raali noqo weeye.
Raalli ahaa Haye buu ku odhanaysaa.
Ah, okay.
Maxamed, soo bixitaankii fankaaga haddaynu dib ugu yaro noqon, waa iyay tahay dadkii kaa gacan qabtay markaad fanka soo galaysay?
Niyo Niyo aniga hal nin, laba nin.
Yaad uga haysaa abaal?
Ninna horta saaxiib baan, Akram baa la idhaahdaa, oo qurbuhu joogaa isaga laftarkiisu. Ninna dee waabad garanaysaa, Cabdikariin Cali Shaah baa la idhaha, barnaamijyo horena waan ka sheegay.
Aad iyo Cabdikariin Cali Shaah iyo Akram.
Yes. Iyo Akram.
Baad uga haysaa.
Ah.
Maxaad is leedahay fanka waad ka dhaxashay intii aad ku jirtay?
Waxaan ka dhaxlay waayo aragnimo, dulqaad, samir iyo deganaan.
Intaasoo markii hore kugu yaray
Intaasoo markii hore maba samri jirne.
Ayaad imika ka heshay.
Ayaan imika dantaay batay inaan iska aamuso oon iska socdo.
Waa shaqada ku baraysaa. Shaqada ku
Waa runa, marmarka qaarkood baad show dhigaysaa, intaasoo boqoloo qof waxay doonaya qof walba waa inuu ku arko, sawir kula galo, deetana qof walba ood istaagaysa, qof walba halkiisa doonaysa inaad ku raali Waa qasab inaad Samirka.
Waa qasab, waa qasab. Inaad samirka badiso. Yes.
Maxamed, haddaan ku casuumi lahaa maanta, maxaad jeclaan lahayd in kugu casuumo cuntada?
Ma cunto?
Halkan hilibgeel ma yaal?
Hilibgeela ma cunaa.
Maba cuna Maxamed malaa.
Anu ma cuno hilibgeela. Haddaan maanta cunto igu casuumka odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa makarooni iyo kalluun.
Makarooni iyo kalluun la isku shiilay ayaad jeclaan lahaa in lagugu casuumo?
Ha, amba kalluun foornaa oo sidiisa u
Maba hawl badna Maxamed casuumadiisa, waad arkaysaa.
Waa easy.
Waa cidda casuumta Maxamed guriga ugu yaalla intaa unbay isugu shaaxidinaysaa.
Iyo koob liima, cajaag liimacaana bes.
Simba.
Way isku dhan.
Waa intaasunba.
Kalarka ama dharkaad jeceshahay inaad xidhato markaad meel tegayso ama show aad leedahay muxuu yahay?
Nimo marka de kalarka badanka aan xidhaa anigoo black and white un, laakiin waxay ku xidhan tahay dee meeshaan tegayo kaladhada.
Tusaale ahaan
Kaladhada waan kala waa isku dhex daraa, kolba kalar waan gashadaa, laakiin favorite colorkay waa laba favorite color baan leeyahay, waa black and white.
Inta ugu badan Maxamed, laxamadaada sidaan u malaynayo malaa Cabdikariim baa leh. Yaa jecee, yaa kuu saaray inta badan?
Intii Yes, bad waxa imika Cabdikariim baa horta ugu badnaa. Yes, saan jecelahay, ha.
Marka waxaad odhan karnaa Cabdikariim buu ugu jecel yahay xagga Maxamed laxamadiisa.
Ha de, of course, why not?
Waa macalinkaaga.
Ha.
Absolutely.
Marka la eego midhaha ama heestaad doonaysid, ma adigaa doorta mise aboo kumba tiraa?
No, kolba jawi bay ku timaadaa waxan iyo dadku waxay moodayaan in waxa la doorta moogtay, laakiin kolba jawi bay ku timaadaayo qofbaa erey isaga kaa soo diraya, qofbaa hadduu doono intuu dee dareen qabtay laxan intuu soo sameeyay kuu soo diraya, qaar bada aduu codsanaysaa laxan soo samee ku odhanaysaa, qaar baad ereyey soo samee ku odhanaysaa. Ereyadii unbaa dee hadhowna markay qarxaan la odhanaya waxa maqisaa ma fanaankii ku dhacday, laakiin waa wax yaroo simple oo aanu ka shaqayno ya.
Maxamed, waxaad qaaday heesaha loogu jecelyahay kamid ah heestii Hargeysa, hablihii Hargeysa. Gobollo badan oo kale way ku sheegayeen, waxay leeyihiin Maxamed goormuu noo soo wadaa?
Waan usoo wada insha Allah.
Gobolada ku xiga ma noo sii sheegi kartaa ama magaalooyinka kale aad jeceshahay inaad hees u qaadto?
May, gobolada ma kala jeceli, waa isku kay wada mid, waana ballan Hargeysa marka ku noqday inaan wada qaadi doono.
Inaad usoo wada qaadato. Waayo maadaamaad
May, si u kala horeeyaan baan u kala horreysiinayaayo, maadaama Hargeysina caasimadii tahay, Burcana caasimadii labaad ay tahay, Burcaan ku xigsiinaya.
Caasimadii tahay. Dee maadaama reer Burco hees hore haystay Nuur Daalacay, dee Hargeysa heestii ugu dambeysay waad ka baraajisay.
Taydi bay iga rabaane.
Taana way kaa rabaa.
Haa, taana waa inaan u sameeyaa.
Way haysteen iyagu baa leeyahay markii hore. Hees maxaa haystay, hadda waad ugu celinaysa.
Haddana waxaa ku Haddana waxaa ku xigtaa Berbera, haddana Boorama, Gabiley.
Tii Maxamed baa hadhay. Way soo socdaa.
Insha Allah.
Maxamed, waxaad u timi UK inaad bandhig faneed ku qabato. Waxaana rajeynaynaa bandhig faneedkaagaas fanaan aad loo jecel yahay, fanaan waktigiisi ku jira oo baa tahay. Maxaad odhanaysaa dadka ku jecel ee ku taageera? Maxaa fariineed u gudbinaysaa?
Waxaan u gudbinayaa horta qacmo waa qolfoofay, qalbigaadi ka salaamay dhammaantiin, aad baan idiin wada jecelahay meel kastoo dunida daafayga ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr badan, nolol waarta, cimri dherer, caafimaad, karti, caqli intaba. Dhammaantiina guuleysta.
Waad u ducays.
Waxaad tahay nin sportska aad ugu dheereeyo, kubaddana ciyaara. Tiimkeed marka hore taageerta?
Anugu Barcelonaan ahay, La Liga.
Reer Barcelona. Liga UK?
Anugu Liverpool.
Liverpool. Okay, saaxiibka.
Waad tegaysaa magaaladii?
Insha Allah.
Insha Allah.
Inaad tagto waa qasab weeyaan.
Inaad garoonkaas soo eegto maadaama taageerayaasha.
Hargeysa markaad kubadda ciyaarayso, ma asxaabtaadun baad la ciyaartaa mise tiim aad ka tirsantahay?
May, waan ka tirsanaan jiray de, waqti bay ahayd waqtigaasi, laakiin marka asxaabteeda la ciyaara.
Maxamed, fanaaniin badan oo hablaa baad la heestay. Fanaanadaad is leedahay haddii hadda la soo celin lahaa ama kuwii hore ku jirta oo la heesi lahayd?
Ama qof imika jiro oo laakiin aanad weli la heesinoo aad doonaysa inaad la heesid.
Ma jirtaa? Oo weli kuu dhiman tahay.
Xagga gabdhaha.
Gabdhihii dee gebi horta waa la wada heesay. Wallaahi waana jeclaan lahay intooda haddana mar labaad ku
Waxaynu ku jirnaa gunaanadkii, gabagabadii, Maxamed.
Haye.
Waxaad aad fari lahayd dhalinyaradii wadankii joogtay, aad halkan uga gudbin lahayd, aad odhan lahayd Maxamed wuxuu idin leeyahay, maxaad odhan lahayd?
Dhalinyartaydii wadankii horta aad baan u salaamayaa dhammaan, anoon kala qaadayn. Waxaan idin leeyahay kala dambeeya, isjeclaada, isgarabsada, kiina liita soo qacan qabta. Yaana lisxaasidine, nin walowba ninka walaalkaya waxaad ku dhaanta ku taageer, isna beri tooloonbu ku taageeri doonaa. Adduunku maanta qura maaha, waa laga tegayaa. Adduunkan lagu sheegaya waa 4 cisho. Waxaan idin leeyahay qof walowba qofka walaalkaa ixtiraam, soo dhoweyso, wax walood ku dhaantana tar, isna beri toolunbuu wax ku tari insha Allah biidnillah. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Maxaad nagaga tegaysaa hees, Maxamed? Aad noo rile adigu dookhaaga.
Anigu ma heesahayga?
Ha, heesun ama Heesahaaga ama hees kaloo jecesha.
Heesun. Jacayl calafku saaxiib la yahay samada gey maayo, sadkeena dhammaaday nafsina kugu siday maayo, wallow aan suntiisii ka baday suufi noqon maayo, adigoo sidaas igu weyn seefku mari maayo, wanaagaagi suuryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi ficinayd hadeer saxar ku day maayo, calool xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo. Aad baa idin salaamaya.